Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala rasuulihi waxabiibihi wamustafaahu wacala aalihi waasxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wasalama tasliima kasiira, wabacd. Ayuha alikhwa, waa daraasayntii kitaabkeeni la magac baxay Alkhulaasatu Albahiyatu fi Tartiibi Axdaathi Asiira Nabawiya. Waxaanu soo gaadhnay darsigii 16aad. Sanadka aanu marayno waa alsana asaabica lilhijra, sanadkii toddobaad baan maraynaa. Waxaad moodaa kitaabku waa gabagabo. Haddii sanadkii toddobaad la marayo, maxaa soo hadhay? Sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad iyo tobnaad. Kitaabku waa gabagabo. Kitaabka hadaad arkaysaan waraaqahan badan ee hadhay iyo sidan sirin, kitaabku wuxuu ku dhammaan doonaa, haddii alla yidhaahdo, safxada, wuxuu ku dhammaan doonaa, haddii alla yidhaahdo, safxada 100 may 89. Intaan baa kitaabka hadhayba. Maxaa yeelay kitaabka intan waxaan horey kusoo marray ayuu kuu khulaasaynaya. Meeqa dagaal baa dhacday, meeqa sariya ayaa dhacday, meeqa umara ayuu nabigu diray sal ly slam. Waxa weeyaan waa darsigii hore un baa dib lagugu soo celiyey. Saa daraaddeed darsiga intaa yar baa ka hadhay. Qofka marka dee nasiib u hel inuu ka faa'idaystay, uu ka faa'idaystay. Kii kalena dee wax badan baa dhaafay. Alsana asaabica lilhijra wa fiiha 29 xadathan. Inaan maanta ka gaarayno ilama aha, waayo waa baab dheer, yacni 29 dhacdo. Marka sanadkan toddobaad waa sanad aad iyo aad u cajaa'ib badan wey, laakiin qayb kamidana waan ku yar dheeraan doonaa, qayb kamidana sida caada noo ahayd waan yar sheeg sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Fi lmuxaram, maxaan mar walba Muxaram ooga bilownaa, ma taqaanaa? Ya, lianna waa bishii koobaad ee Islaamka. Xusuusta waad weydiin doonaa, bishaa waa lambarkee? Hadda Muxaram waxaan maraynaa waa bishii koobaad ee Islaamka, Muxaram. Fi lmuxarami min hadihi sana, sana saabica, radda annabiyu sala allahu alayhi wasalama ibnatahu Zaynaba cala Abi Lcaas ibni Rabiic binnikaaxi alawali. Sanadkaas oo toddobaad, nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu u celiyey gabadhiisii Zaynab ahayd calaa Abilcaas ibni Rabiic binikaaxi alawal. Way ka soo hor islaamtay, kadibna asagii baa gadaal ka soo islaamay, kadibna nikaax dambe lama samaynin. Bimacnaa, haddii hadda ay gabadhi soo islaamto, markay adeenisha mathalan, Ingiriisa mathalan, qof gaal hadduu soo islaamo oo qof dumara ah oo ninkii qabay uu gadaal ka soo islaamo, nikaax cusub ooma baahna, bisharti waa haddayna gabadhu nin guursanin. Bisharti waa haddii ayna gabadhu ayna nin guursanin. Lakiin iyadoo sidii u joogta hadduu ninkeedii hore soo islaamo, nikaaxii ay hore iskugu qabeen unbaa sax u noqonay. Walidaalika Nabi sal ly slam waxaa u imaan jiray niman gaalo ah oo soo islaamay maalan, marka islaamka soo gala, markay gaalada ahaayeen sagaal sagaal dumaray qabeen, 11 dumaray qabeen. Markuu soo islaamo, hadday dumarkii soo islaamaan, afar ka doora la dhahay, nikaax kalena looma sameynay. Sanadkii toddobaad markaa nabigu sal ly slam radda ibnatahu Zaynaba, wuxuu u celiyey ayo, wuxuu u celiyey saxaabiga la yidhaahdo cala Abilcaas ibni Rabiic binnikaaxi alawal. Dhacdada labaad ee sanadkaa toddobaad dhacday, wa fi lmuxaram aydan, soo ma, min hadihi sana kaanat gazwatu Dii Qaradin.
Araajix muxuu ka wadaa? Cala araajix khilaaf baa ku jira. Hadduu sheekhu intuu wado uu ku dhaho masalada cala araajix, masaladani ma sanadkan bay dhacday mise inanay, waxaa keenaya mararka qaarkood cala raajixa bisha waa bishe, waa Muxaram. Waxaa dhici karta bishii lasoo dhaafay ee la dhihi jiray, bishii kasoo ku xigtay ee la dhihi jiray Dilxija la dhihi jiray, Dilxija la dhihi jiray in ay dhacday. Meeshay iska qabtaan Dilxijo iyo Muxaram. Marka hadday Dilxijo gadaasheeda dhacday, sanadkay dhacday marka?
Sanadii lixaad dhamaadkeeda.
Sanadii lixaad dhamaadkeeday dhacday. Haddii ay bishan awalkeeda dhacday Muxaramna, sanad toddobaad. Marka mararka qaarkood marka lagu leeyahay cala araajix, waxaa keenaya bilaha meesha iska qabtaan ayaa culammadu qaar dhahaan waktigaasay dhacday. Marka sa ola socda wax culus maaya. Si kastaba ha noqotee, ghaswadan la yidhahdo Ghaswatu Dhii Qaradin siday u dhacday? Waxaa caan ku ah saxaabiga la yidhahdo Salama ibn Alakwac. Salama saxaabiga xaj magaciisa. Mar haddaad sanadka toddobaad marayso, dagaalkuna uu yahay Ghaswatu Dhii Qaradin bifatxi alqaafi walraa, qaradin hakada xarakadaas, waxaad xifdidaa saxaabiga magaciisa la yidhahda Salama ibn Alakwac. Ana ibn Alakwac walyawmu yawmu rudac ninka dhihi doono wey. Qisadu marka siday ahayd? Qisadu waxay ahayd, wuxuu leeyahay Salama, waxaanu ka soo noqonnay Xudaybiya. Masan sanadkii hore inay Xudaybiya dhacday ma weydeen? Ma xusaan darsigii hore? Ha, soma xusaan Xudaybiya, sulxu Lxudaybiya meeqaa ka qayb gashay muslimiintu? Meeqay ahayd? Haye, muslimiintu ma joog darsigaas?
Darsigaas ma joogin, laakiin 1400.
1400, saxiix soomay? 1400, jazaka Allah khayr. Bedel 1300 waxaa lagu sheega, lakin cumuum 1400 waa la hubaa. Bedel waxaa lahaa kun saddex, waxay ahayd 300 iyo niyafa. Waxaan ka hadlayna waa maxay? 1400, 1400. Marka wuxuu leeyahay Salama ibn Akwac, markaanu Xudaybiya ka soo noqonnay ayaa nabiga la mubaayacooday sal ly slam saddex jeer. Saddex jeer ayaa nabiga la mubaayacooday sala allah alay wasalam. Waan soo noqonay buu yidhi. Maxaa yeelay mubaayacadii nabiga sal slam la galay markii la Cuthmaan baa la dilay. Ma xustaan? Cabdisalam baan kugu baahna insha Allah, hadhowta kugu baahna insha Allah. Mubaayacada ayaa xusuusta? Laba riwaayaan sheegay, yaa xusuusta? Nabigu waxaa lagula mubaayacooday, saxaabada qaar waxay leeyihin waxaan kula mubaayacoonay maxay? Calaa anlaa nafira, inaanan cararin. Jazaak Allah khayr. Qaar waxay dhaheen waxaan kula mubaayacoonay cala almowt, inaan dhiman. Labaduba laakiin waa isku macno. Ninka yidhi ma cararayo, macnaheedu waa maxay? Soo saas ma? Laakiin labada riwaayo waa la soo guuriyaa, calaa anlaa nafira iyo cala almowt. Wuxuu leeyahay Salama Akac, saddex jeer baa nabiga gacanta geliyey oo alayhi salatu salaam oo aan la mubaayacooday ayuu leeyahay. Kadib markaanu soo noqonnay oo aan Madiine usoo noqonnay baanu meel degnay. Saad qisada ma garataan? Ghaswatu Dhii Qaradin iyo saxaabiga la yihahdo Salama ibn Akwac. Wuxuu yidhi markaanu soo noqonnay, aan Madiine usoo noqonnay baan meel degnay. Annagoo meeshii degan, baynana wa bayna Bani Laxyaana jabalun, qolo la yidhaahdo Bani Laxyaan iyo annaga dhexdanada waxaa ahaa buur, jabal ayaa ahaa. Markaana waxay ahaayeen mushrikiin, Banu Laxyaan mushrikiin ayay ahaayeen. Nabigu sala allahu alayh wasalam marka wuxuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Fiiriya hadda, jazaak Allah khayr. Wuxuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey qofka buurtan fuula caawa inuu Ilahay u dembi dhaafayo. Yani wuxuu yidhi, yaa dembi dhaaf raba oo caawa buurtan fuula? Waa buurtii udhexaysa waardiye camal soo ilaalo. War yaa dembi dhaaf raba oo caawa buurtan fuula? Nabigu sala allahu alayh wasalam saasuu yidhi. Faistakfara rasuulu llahi liman raqiya hada aljabala alleyla fakaanahu taliicatu lilnabiyi wa asxaabihi. Yani taliica Yani sahan, yani yaa sahan noqonayo acdaada iyo gaalada Bani Laxyaan yaa fiirinaya. Salame wuxuu yidhi min Akwac, habeenkaa laba jeer ama saddex jeer baan fuulay buu yidhi buurtii. Kadibna Madiine ayaanu soo gallay. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu diray addoon uu nabigu lahaa sala Allahu alayh waali wasalam ayuu nabigu diray asaga oo faras saaran. Ado calaa kulli xaal, markaa waagi waagu noo bariyey, falama asbaxnaa idaa Cabdiraxmaan Alfazaariyu qad aqaara calaa dahri rasuuli illahi sal ly slam. Hala geela oon badnayn ayaa addoonka loo diray. Calaa kulli xaal, hala geela tira yar oo aan aada u badnayn ayaa wiilka addoonka nabiga sal ly slam loo diray oo la yidhi foofi oo mataqaanaa beelgee. Kadibna waagu markuu beriyey, waxaaba weerar ku soo qaaday geelii Cabdiraxmaan Alfazaari ayaa ku soo qaaday. Kadibna wuu kaxaystay, ciddii la joogtayna waa dilay, ciddii la joogtayna waa uu dilay. Faqultu ya Rabaaxu, khud hada alfaras faabliquu Talxata bni Cubaydillaahi wa akhbir rasuula Allahi sal ly slama ana almushrikiina qad agaaruu cala sarxihi. Waxaan idhi buu yidhi Cabdiraxmaan, waxaan dhahaya Salama ibn Akwac, waxaan idhi buu yidhi wiilka Rabax la yidhaahdo, waa wiilkii loo dhiibay, maxaa la yidhahda, ii keene xoolaha qayb ka mid a, faraskan qaado oo Talxa bin Cubaydillah, asxaabtii geesiyiinta ah, waxaad u sheegtaa nabigana u sheegtaa sala Allah alay wasalama mushrikiintii inay weerareen xoolihii, waqad aqaaruu calaa sarxihi. Kadibna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Salama, wuxuu yidhi haddaba waxaan bilaabay buu yidhi inaan nimankii aan daba galo. Saan u caydhsanayay markaan gaadhay, wuxuu ahaa nin aad u orod badan, yacni fardaha saa ka orod badnaa, fardaha caadiga ah. Saxaabigan Cabdiraxmaan bin Salama ayaa ka orod badnaa, ee Salama bin Akwac, cafan, Salama bin Akwac isagaa ka orod badnaa. Waan gaadhay buu, waxaan wataa buu yidhi, maxay fallaariyo waxbaan wataa buu yidhi. Markii dee qayladu soo yeedhay, ee xogaa qisada waxaad moodaa inay yar gaaban tahay, qayladu markay soo yeedhay oo la yidhi xoolihii baa la qaaday, ayaa orday buu yidhi. Anigana wiilkii baa buu yidhi bal dadka sii gaadhsiiy, Talxa iyo nabiga sal ly slam iyo u sheeg. Asagana mar horuba baxa. Kadibna maalin gelinkeed ayagoo sii socda buu gaadhay. Markaasuu yidhi: ana bnu Lakwac walyawmu yawmu rudac. Anigu ina Akwac baan ahay, maanta oo kalena waa maalintii caananuuga hooyadii ku ooyi jirtay buu yidhi. Mataqaana, maanta oo kalena waa maalintii caananuuga ay hooyadii ku ooyi jirtay. Hani markii la dilo midka aan waxba ahayn ee dagaal aqoonin ee markii la dilay ay hooyadii barooran lahayd wey maanta. Marka wuxuu yani wuxuu leeyahay maanta rag baa hooyadii ay ku gablami doontaa. Ana bnu Lakwac walyawmu yawmu rudac ayuu yidhi. Qisada marka calaa kulli xaal way dheer tahay. Waa gaadhay. Maruu wuxuu u diiday inay biyo cabaan, ceelkii buu ka qabsaday. Fardihii iyo faraskii ay wateen ayuu qaybo fara badan oo kamid a uu maxaa la yidhahdaa uu laayay ayagoo xataa saaran, ilaa birmadkii dambe uu ka soo gaaro nabiga sala Allahu alayhi wa alihi wasalam. Waana sida ghaswada loogu magacaabay wey, sida ghaswada loogu magacaabay. Qaar badanna waa ka laayay. Sidaa daraaddeed qisada waa qiso dheer oo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan. Ana bnu Akwac wa yowmu yowmu rudac. Saa daraaddeed waxaa loogu bixiyey ghaswatu Dhi Qaradin cala raajix. Sanadkii saddexaad ee maxaa la yidhaha, qodobka saddexaad, wa fi lmuxaram min hadihi sana kanat ghaswatu Khaybar. Ghaswatu Khaybar khulaasadeedu waxay tahay, hadda ka hor markaa khulaasiyey, sanadkii toddobaad bay dhacday. Qaar waxay dhahay sanadkii lixaad, laakiin waa un yani qiyaaskii hadda aan idiin sheegay. Sanadkii toddobaadba ka dhigo hadda siday u taalo Khaybar.
Waa dhufaysyo, waxay ahayd dhufaysyo aad u waaweyn oo aad u adag oo mataqaanaa ay Yuhuuddu ku jirtay. Kadibna Khaybar markii laga soo noqday Sulxul Xudaybiya, ayuu Ilaahay Qur'aan soo dejiyey oo uu yidhi: waxaad ku duuli doontaan Khaybar keli ah, waxaa raaci doona oo keliya oo ka qaybgeli doona intii Xudaybiya ka qayb gashay. Hal munaafiq ma raacin. Marka markii la yidhi sideena, kadalika qaala Allahu min qablu, bay jawaabtu noqotay. Sidaas buu Ilaahay hadda ka hor yidhi, kadalika qaala Allahu min qabl. Waa dhamaatay. 1400 basaa aaday Khaybar, cid kale ma raacin. Khaybar ciidankeeda saxaabi baa marka hore madax looga dhigay. Saxaabigaasi nin la yidhahdo Marxab oo dagaalyahan ahaa oo Yuhuudi ahaa ayaa mubaarase ay sameeyeen. Mubaarasada waa ii soo baxa. Saxaabigani itaalkiisu waa gaabnaa, seef ka dheerna waa watay. Kadibna seeftiiba dib oogu soo laabatay asaga, halkaa lowga ah ayay markaa kaga dhacdo, uu dhiman doono, shiidi doonaa. Calaa kulli xaal, muslimiintu dib bay usoo noqdeen. Nabigu sala Allahu alay wasalam saxaabadii o dhan buu kulmiyey. Wuxuu yidhi: la ucطiyanna araayata gadan, berri waagu markuu beriyo calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Asagu Allena waa jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay, Alle iyo rasuul asagay jecel yihiin. Soo darajo maa? Allahu akbar. Walidalika Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: maalintaasi weligay madaxnimo iyo in mas-uul layga dhigo waa maalinta keliya u hanqaltaagay buu yidhi. Saas ani buu yidhi, bal inuu nabigu arko alayh salatu slam. Nabigu marka saasuu dadku fiirinaya, saasuu fiirinayaa. Cumar wuxuu leeyahay: saasaan leh, bal inuu nabigu arko sal ly slam, kor baan u yar istaagayaa. Markaasuu nabigu yidhi: ayna Caliy? Caligee wey? Waa Cali bn Abi Taalib. Waxaa li: yaa Rasuul Allah calayhi salatu wasalaam, Cali bn Abi Taalib waa xanuunsan yahay, indhuhuna ka xanuunsan yahay, daaf baa ku dhacay. Inaga daaf baan raggina weyn baa garanaya. Ha la igu yeedhay buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Waa loo yeedhay. Nabigu indhuhu kaga tufay calayhi salatu wasalaam. Fiiri daawada nabiga alayh salatu wasalaam, shareecadeena iyo daawadu qaabka ay shareecadeena oo dhan, ayadaa dhan baaba daawo ah. Nabigu waa ku tufay sala Allahu alay wasalam. Mu'arikhiinta iyo dadka taariikhda yaqaana, ahlu siyari watawaariikh, waxay dhaheen Cali bna Abi Taalib weligii oo dambe xanuun indhihi kagama dhicin. Waayo, dee nabigaaba ku tufay sala Allahu alayh wasalam. Kadibna calankiiba u dhiibay. Dagaalkii baa la aaday. Waa idin khulaasaynaya bas. Ninkii qooqana ma garanaysaan ee Marxab la dhihi jiray iyo waxaa isku soo baxay Cali bnu Abi Taalib. Ninkani marka gabay buu qaaday. Wuxuu yidhi: qad calimat Khaybaru anii marxabu, shaakiya asilaaxi batalun mujarabu, ida alxuruubu aqbalat talhabu. Wuxuu yidhi: Khaybar way taqaanaa anigu in magacayga Marxab la yidhaahdo. Hubka marka aan jeena qaarsado oo hubka aan ku dagaalamayo aan halkaa sudho, weligay inaan dab sii huriyo mooye maba dabanin buu yidhi. A weligay inaan dab isku sii raaciyo oon baasiinka kusii bilbilo mooye, waaba la yaqaanaaba. Cali bin Abi Taalib iskaas hortaagay marka mubaarasadii waya ii soo baxday, waa soo taagay. Geesinimada runtaana waa midaas. Marta waxaan hadda hawada la iska duqaynaya intaas oo maxaa la yidhahdaa, laakiin ninku hor taagan oo seef haysto, adiguna seef haysatood isu goodiyeysaan, rujuulada iyo geesinimada runta waa mida. Cali bin Abi Taalib marka wuxuu yidhi: ana aladii samatnii ummii bixaydara kalaythin Kariihi lmandara. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay midkay hooyadii u bixisay Xaydar. Hadda marka shiicadani Xaydar, Xaydar dhaha marka soo laabta markay garaacayaan, Xaydarku marka waa libaax. Waayo Cali ibn Abi Taalib, Abi Taalib Cali markuu dhalinaya Abu Taalib uu maqnaa, hooyadii baa u bixisay marka Xaydar u bixisay. Waana ismun min asmaa'i lasad, magaca uu leeyahay libaaxu magac kamida wey. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay midkay hooyadii u bixisay libaax ayaan ahay buu yidhi. Markaasuu mar labaad wuxuu yidhi Xaydar ii bixisay kalayfin, haddana waa libaax kale, sidii libaax oo kale meel geedo badan ku jiro oo ka soo jeedo oo labadiisa inoo soo saarayo, qofka uu cuni doonaay markuu arkaba inuu arka xataa uu nacayo, kariihi lmandar. Intaa markuu yidhi, marxab seefti baa ka dhacday. Sababtay oga dhacday waxaa weeye, hadda ka hor ba asagoo yar wuxuu ku riyooday isagoo libaax cunayo. Mar asagoo yar hadduu ku riyoodo isagoo libaax cunayo, haddana uu leeyahay Cali bin Abi Taalib: ana aladii samatni ummi bixaydar ka laythin uu leeyahay, khalaas waa isdhiibay. Hal mar baa qoorta la israaciyey, marxab halkaas kugu daayay. Kadibna meesha la yidhaahdo Khaybar dagaal adag baa ka dhacay, cunf cunwa baa lagu furtay, xoog baa lagu furtay, dhufayse aad iyo aad u adag bay ahayd. Ayib, gaaladii waa laga adkaaday Khaybar. Markii lagaga adkaaday, Allah tabaaraka wa tacaala axkaam buu halka ka ratay. Maxaa ka mid ahaa? Dameeraha la yidhahdo alxumur lahli. Dameeruhu waa labo, xumur lwaxsh iyo xumur lahli, waa kala labo. Dameeraha duurjoogga ah waxaa loo yaqaanaa xumur lwaxsh. Dameeraha la dhaqdo ee bini aadamku dhaqdo ee la rartana xumur lahli baa la yidhahda. Hilibkoodu xalaal bu ah, waa la cuni jiray. Saxaabadu markii ay dagaalka ka soo baxeen ayagoo baahan oo gaajaysan bay wixii dameeraha qasheen. Markaasaa dabkii la saaray hilibkii, hilibka oo karaya ayuu nabigu waxyi ku soo degay sala allahu alay wasalam, xadiid lagu xarimayo dameeraha hilibkooda, weelasha lagu kariyana ha la jejebiyo. Culamada qaar baa la yidhaha la jejebina, ha la dhaqo. Almuhim inay uun dameerka hilibkiisu nijaasa yahay qabso, ama weelasha ha la jejebiyo ama ha la dhaqo eh, kulli cuntadii iyo hilibkii afkaa carada loo geliyey. Koo horta maalintaasa ugu dambaysay dameer hilibkiisoo la cuno. Maxaa soo haray oo axkaana oo Khaybar dhacday? Mutcada waxa loo yaqaan, mutcadu waa inaad qof dumara muddo ku guursato. Maalan waxaad leedahay: heblaayo, bil baan isqabaynaa, $1000 qaado. Hal bil baan isqabaynaa, kontaraactigaasaa la geli. Bishii markay dhammaato kunkii doolarna aad siiso, bishii markay dhamaatona waad kala faatixaysanaysaa. Mutcaa la yidhaahdaa. Way jiri jirtay marka, laakiin maalinta ayadoo Khaybar la taagan yahay baa la xarimay. Iyadoo Khaybar la taagan yahay ayaa iyadana la xarimay. Axkaamta ugu waaweyn ee dhacdada ka mid ahayd. Midda saddexaad, Abu Hurayra soo islaamay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi Alyamani, ayadoo weli khaniimadii la qaybin buu yimid. Min Alyaman buu ka yimid, wuuna islaamay. Nabiguna calayh salatu salaam wuxuu amray in khaniimadii wax laga siiyo Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaa. Idan axkaam aad u fara badan ayaa Khaybar ka dhacday, laakiin intaas kama badin doona insha allahu, ilaa macaanideedu aad u badan tahay. Suuratu Inaa Fatax buu Ilaahay ku tilmaamayaa Khaybar in lagu duuli doono. Dhegaysta: laqad radia allahu can lmu'miniin. Waayo waa markay joogeen xaggee? Xudaybiya. Id yubaayicuunaka taxta shajara, waa Khaybar. Facalima maa fi quluubihim Faanzla asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kahiiratan ya'khuduunaha. Ayna alghaniima? Khaybar waay. Haniimada Ilaahay uu leeyahay haniimo badan bay qaadan doonaan oo Alla siin doonaa waatee? Waa Khaybar, waana sanad ku xigay. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Wacadakum Allahu maghaanima kahiiratan ta'khuduunaha facajala lakum hadihi wakafa aydiya annaasi cankum walitakuna aayatan lilmu'miniina wayahdiyakum siraatan mustaqiima, ayuu Alla leeyahay tabaaraka jala wacala. Khaybar marka duruus fara badan bay ku jirta, laakiin insha Allahu tacaala khulaasadaas ayaa nagaga filan. Qodobka afraad, wa fii ghaswati Khaybara, waa isla qodobka waa sheegay, u fiirsada. Wa fii ghaswati Khaybara xurimat luxuumu lxumuri ahliya. Taa waa sheegay. Maxaa la xarimay? Dameerihii la raran jiray hilibkoodii ayaa la xarimay. Qodobka shanaad oo weli Khaybar ku socota, wa fii ghaswati Khaybara qadima calaa rasuuli illahi sal slama Jacfar bn Abi Taalibin waman macahu min muhaajiri lxabasha. Waxaa kale oo yimid Jacfar Atayaar. Maxaa loogu bixiyey Jacfar Atayaar? Ghaswatu Mu'ta ayuu hogaamiye ka ahaa. Way noo imaan doontaa ghaswatu Mu'ta. Kadibna calankiiba wadow gacantan baa la gooyey, markaasuu gacantan kala ku qabto, markaasaa la gooyey, saasuu ku shahaada qaatay. Kadibna Nabiga sal ly slam waa loo soo sheego, Jibriil baa usoo sheegay, waxaa shahiiday Jacfar Abi Taalib, Zayd binu Xaarithata, Cabdullaahi binu Rawaxa. Saddexdaasaa iskaga dambeysay, saddexda way shahiideen. Cabdullahi binu Rawaxa ugu dambeeyey, waa kii gabayga dheer, way noo imaan doontaa in qaadi doona. Kadibna Khaalid bin Waliid ayaa qabsaday, kadibna Ilahay baa gacantiisii nasri ku keenay. Marka Jacfar ibn Abi Taalib waxaa loo yaqaana maxay? Jacfar Atayaar. Jannada dhexdeedu hadda ku duulayaa buu Nabigu sal slam. Yani maadaama labada gacmood laga gooyey, Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u rakibay laba baal, kadibna uu jannada dhexdeeda ugu duulay. Maxaa loo bixiyey Jacfar ish Atayaar? Jacfar Atayaar ayaa yimid, waman macahu min muhaajir Xabasha, iyo saxaabadii u haajirtay ardulxabasha. Ardulxabasha waa Yaman laga bilaabo ilaa Soomaaliya, Itoobiya, ilaa Kenya ayaa isku dhigi ardulxabasha. Boqor caadila baa joogee aadama ku Nabigu sal slam, wuuna islaamay ka dambe. Asxama wuu islaamay. Najaashi magaciisa saxdaa ma Najaashi, nin walba oo madaxweyne ka noqda la dhihi jiray Najaashi, ee magaciisa saxda Najaashi ma. Marka wa macahum Abu Muusa, waxaa la socda Abu Muusa. Abu Muusa magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Qays Alyamani, Ashcariyiintii nimankii loo yaqaanay codka quruxsana. Qur-aanka markay aqrinayaan oo safar la yahay, qolo walba gooni bay u degi jirtay. Nabigu aad buu u jeclaa inuu dhegaysto qiraa'ada Ashcariyiinta. Yaman sideedaba dadka ahlu Yamanka ah cod qureexa waa wax iyo Ilahay u siiyey. Nabigu sal ly slam, "Alxikmatu yamaniya", xikmaddu Yaman bay jirtaa buyi. Xikmadda waxaa loo yaqaan Yaman bay jirtaa buyi. Marka dadka reer Yamaneed ammaan iyo Shaam ammaan bay leedahay, Yaman ammaan bay leedahay, maxaa la yidhaha, Shaam oo dhan marka isku daro ammaan bay leedahay, Xarameynka ammaan bay leeyihiin, Masar ammaan bay leedahay, ya Ardul Xabasha maxay ammaanteeda maxay ahayd? Yani maxaa la yidhahdaa, iska daaya intay idinka tegayaan miya? Xabashada markii laga sheegay, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Intay idin daynayaan idinku haraadsanin. Utruku lxabasha maa tarakuukum, utruku lxabasha maa tarakuukum." Waa xadiis saxiixa wey. Intay idinka tegayaan idinku hadoonanina. Sheekh baa aada iga qosliyey, wuxuu yidhi jaamacaddan dhiganaynay oo marka xadiis baa jira, aakhiru zamaanka ninka Kacbada jajabin doona, burburin doona, Xabashidu ka imaanayaa buu yidhi Nabiga sal ly slam. Rajulun min alxabasha ayaa Kacbada dhagax dhagax u jebin doona. Marka nin Soomaalida dhacbaa wuxuu yidhi: "Antum, idinka weye qolada Kacbada kusoo duuli doonta ee jajabin doonta idinka waa." Nabiga wuxuu yidhi wuu luga dhuudhuuban yahay, wuuna lugihiisuna saas usoo goday wagda ayuu leeyahay, lugihiisaas usoo godgodan yihiin.
Marka nin luga dhuudhuban oo lugihiisa usoo qalqaloocan yihiin oo ardal Xabasha ka yimid baa dhagax dhagax Kacbada u dumin doona. Marka nin wuxuu yidhi macallin ah aad noo dhacbaa yaa wuxuu yidhi Soomaalida wey, inkastoo marka shaqada laga cayay. Wa macahum Abu Muusa, waxaa laga uga jeeday Abu Muusa Alashcariy, Cabdullaahi ibnu Qays Alyamani ayaa la socday, waman macahu min alashcariyiin, waaba kasaa kuu sheegay, iyo dadkii la socday oo ashcariyiinta, dad ka yimid Yaman ayaa. Walidaalika Abulxasan Alashcari oo madhabkan ashcariyada la yidhahdo aas aasay, waxaa weeyaan halkan uu kasoo jeedaa, halkan uu kasoo jeedaa. Walow dee bilmunaasaba uu ka toobad keenay ama uu ka soo noqday, kitaabkiisa Alibaana can Usuuli Dayaana iyo Maqaalaat Lislaamiyiin aqriya kutubtaas, waad arki doontaa bidin caza wajal Abulxasan Alashcari inuu ka soo noqday madhabkii ashcariga ahaa ee ta'wiilinhayey ee sifaatka Ilaahay qaybo badan oo dhan diidayey, tabaaraka jala wacala. Sanadkii lixaad ama qodobka lixaad cafwan, wa fii gazwati Khaybara qadima. Fiiri hadda warka waan hormariyey inta badan, waayo waan idin khulaasayey marka hore. Khaybar waan khulaasayna soo may tii baa mid mid isagu keenay. Qodobka lixaad wuxuu yidhi: wa fii gazwati Khaybara qadima Abu Hurayrata calaa Rasuli sal slam musliman. Abu Hurayra nabigu yimi soo soo. Qodobka toddobaad, wa fi hadihi wabilmunaasaba Abu Hurayra nabiga meequu ka maqlay sal slam? 5372 xadiidan mathalan aw 74 xadiidan, 5374 xadiid buu nabiga ka maqlay sal slam. Maxaad fiirisaa goortuu soo islaamay? Goortuu soo islaamay? Sanadkii toddobaad. Nabiga meeqa sano sal ly slam buu la joogay? Arday buu ahaa. Nabiguna waa u duceeyey calayhi salatu salaam. Nabigu maalin buu wuxuu yidhi: yaa gu'iisa fidsan haya oo gu'iisa yani intaan hadalka ka dhamaynayana gu'iisu yuu fidsanaanaya, markii aan dhameeyana isku laabta oo halkaa saarta oo wax uu iga maqlay aan hilmaamin. Abu Hurayra noqday. Nabiga u ducayy sala Allah alay salam. Guriga nabigu wax ka cuni jiray, asxaabu sufada ayuu ka mid ahaa. Juhdi adag oo aad u badan ayuu bixiyey. Walidaalika shiicadu saxaabada midka ugu neceb waa Abu Hurayra. Waxay ku leeyahay Abu Hurayra asagoo 3 sano muslim ahaa sidee buu intaasu xadiis u wariyey? Idan been abuur badan buu ku daray bay leeyihin. Calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Abu Hurayra waa saxaabiyun jaliil. Cabdiraxmaan bnu Sakhrin Addawsi ayaa la dhihi jiray, Alyamani. Yaanyuur iyo mukulaal iyo bisad buu lahaa, aadna uu u jeclaa. Saa daraaddeed nabigu mararka qaarkood wuxuu ku kaftami jiray: yaa Abaahir. Inalay Hurayrata waa mu'anaf, waa dhadig. Markaasuu li: yaa Abaahir. Maalin baa marka hooyadii baa markaa gaal bay ahayd. In badan buu kama fi Saxiix Muslim, in badan buu marka dacwada iyo diinta ugu yeedhay, hase yeeshee mayna aqbalin. Waxay bilowday marka inay nabiga caydo sala Allah alay slam. Walwalka Abu Hurayra ayaa aada u siyaaday mar hadday bilowday hooyadii inay caydo, wax ka sheegto nabiga sala Allah alay wasalam. Isagoo ordaya ayuu nabigu u yimi, wuxuu: yaa Rasuula Allah, udcu Allaha lii, Ilaahay waxaad iigu ducaysaa an yahdiya liummi Abi Hurayra, Ilaahay inuu hanuuniyo Abu Hurayra hooyadii. Markaasuu nabigu isaga oo ka taradudin ayuu yidhi: Allaahuma hdi ummi Abi Hurayra, Ilaahayow Abu Hurayra hooyadii hanuuni. Hadalku markuu saa uu nabigu u dhameeyey sal slam, wuxuu yidhi: orod baan isa soo daayey. Maxaa dhacay? Waxaan yaqiininayey oon hubay, buu yidhi, in ducada nabiga la aqbalay alayhi slam. Marka anigii ducada marka iyaga hormara ayaa islahaa, bal aniga iyo ducada nabiga kaanaga hormara oo hooyadu hormara. Orod baan isoo daayey, buu yidhi. Se markaan guriga imid, albaabkii oo xidhan baan u tegay. Fa samictu xashxashata almaa, waxaan maqlay bui qof qabaysanaya biyihii balalaqdii ayaan maqlay bui. Se hooyadiiba waxay tiri: umkuth, intadir, xooga isug Abu Hurayra. Mar alla markii intay qabaysatay ay dharkeedii xidhatay, albaabka furtay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi.
Markiiba haddana orod baan sii daayay. Waxaa igu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ixmad illah, fa ina Allaha qad istajaaba dacwataka." Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ducadaadii waa aqbalay, hooyadayna Ilaahay waa hanuuniyey. Walidaalika baari aad u cajaa'ib badan buu ahaa. Abu Hurayra qisa dheer buu leeyahay, yaa ku dheeraan insha Allah. Waxaan rabnaa inaan dhaho: wa fii ghazwati Khaybar qadima Abu Hurayrata cala rasuuli illahi sal ly slam muslima. Qodobka toddobaad: wa fi hadihi sana tazawaja nabiyu sala allah alay salama Umma Xabiiba. Umma Xabiiba magaceeda saxda yaqaan maxaad oranaysaa? Haweenka rasuulka sala allah alay slam magacyadooda yaqaana. Adiga magac meeqad ka taqaanaa? Sheeg mid, sheeg. Khadiija, Caaisha, haye.
Xafsa.
Xafsa.
Maria.
Maariyat Alqibtiya, Maariyat Alqibtiya, Ibraahim hooyadii. Haye, Jaweeriya. Umu Salama, Umu Xabiiba, Hinda, Maymuna.
Safiya.
Safiya binti Xuyay binti Akhtab, sayidati Bani Quraydata walnadiir. Ayib, Caaishatu wa Xafsatu wa Sawda, Safiyatu, Maymunatu wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kada Jaweeriya, lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Khadiiji iyo Maariyana ku dar. 11-ka dumarka hal mar uu qabay Nabi sal slam wa Caaishatu wa Xafsatu wa Sawda, Safiyatu, Maymunatu wa Ramla, Hindun wa Zaynabu, kada Jaweeriya. Sagaal mayin, sagaal baan ujeedaa. Khadiijo ku dar oo iyadu uusan la guursanin. Haye, Maariyo ku dar oo addoon ayadu ahayd. Aywa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka haweenka rasuulka sal slam inaan naqaano wey suurtagal ma aha. Bal caawa qofka asbuuca soo socda diyaa nafta loo daayo ayada Cali insha Allah. Yaa soo xifdinaya kale? Haye, takar. Haye, amadi ma jirto. Haye, bismillah. Idinkaa. Wa fi ghazwati Khaybar istafaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam Safiyata binta Xuyayin min asabyi faactaqaha wa tazawajaha. Khaybar gabdhihii laga soo qafaashay waxaa ka mid ahayd Safiya, Safiya binta Xuyay, Xuyay binti Akhtab, sayidati Bani Quraydata wannadiir. Arag labada qole isku qabanay, Bani Qurayda wannadiir, odaygoodii baa dhalay gabadha. Labadaa qole ee Yuhuudda ah odaygoodii iyo sayidkoodii baa gabadha dhalay. Gabadhu nabigu guursanay sal l slam markii lasoo qafashay min asabyi, dadkii lasoo qafashay. Fa actaqahaa wa tazawajaha, intuu xoreeyey ayuu nabigu guursaday calayhi asalaatu wassalaam. Qisa dariif hooyadii Caaisha dhex martay ayaa jirta, laakiin waan ka socona. Qodobka sagaalaad: wa fi hadihi sana kaana sariyatu Aban ibni Sacd ibn Caas qibala Najdin. Aban ibni Saciid ibn Alcaas sariyo uu watay oo aaday qibala ish? Xagga Najdi. Qodobka 10aad: wa fi hadihi sana ahdat yahuudiyatun shaatan masliyatan masmuumata ila rasuli sal l slam, faakhada luqmatan faakhbarathu shaatu biannaha masmuuma. Qodobka 10aad ila fiiriya, waa qodob aad muhiim o. Ahdad yahuudiyatun shaatan masliya, haweeney yahuudiyada ayaa nabiga sala alla alay slam waxay u hadiyeysay hadiya shaatan masliya, neef riye ah oo la solay hilibkii. Neef riye ah bay qashay, ria, neef ari oo ria bay qashay, kadibna maxay way soshay, yani way ovenka camal markii la geliyo oo kale, hilibka markii biyo lagu kariyo iyo markii la shiilo ovenka la geliyo, way soshay baa la yidhahda.
Ama dhagax ku samee ama ofi ku samee ama saas kale. Hilibkan uu ka macaan yahay marka la kariyo dabcan dadka qaarkood. Shaatan masliya, laakiin sun bay u dartay, masmuuma, hilibka sun bay dhex dhigtay. Marka neef ariga oo sumaysan oo si fiican loo solay, si fiican loo dubay, laakiin ay sumi dhex taal, si ay nabigu u disho sala alla alay slam, ayay nabigu u soo hadiisay. Fa akhada luqmatan, nabigu in afgelis abuu ka qaatay, soo qaaday luqma, wixii afka la geliyo, in yaroo afka la geliyo nabigu kusoo sala. Riwaayooyinka qaybo kamida wuu geliyey afka, saasaa xoog badan. Nabigu waa qaaday, afkuu geliyey. Markuu afka geliyey ayaa hilibkii meesha yaallay baa hadlay. Neefkii ariga ahaa ee lasoo solay ee meesha yaallay baa hadlay. Fa akhbarathu shaatu biannaha masmuuma. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waan sumaysnahay, ogow." Kadib nabigu waa tufay sala allahu calayh wasalam. Kadibna suntii nabiga dhaawac bay ku reebtay. Waxyaabaha uu nabigu u geeriyooday qaybo kamida wey calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaad ka garanaysaa cadaawat lyahuud, dadka muslimiinta ah iyo dadka ambiyada mathalan, colaadda iyo cadaawadda ay u hayeen, iyo dadka culummada ah cadaawadda ay u hayaan acdaad alislaam. Maxaa yeele ninka caalimka ah waa ummadda iftiinkeeda wey, waa ummadda nuurkeeda wey. Saa daraaddeed baa nabigu waxay isku dayayeen alay slat slaam in ay suurada ka bedelaan, ka xumeeyaan. Maxay dhihi jireen? Mar waa saaxir, soo masta. Mar waxay dhihi jireen waa beenaale. Mar waxay dhihi jireen Qur-aankan uu sheegayo waa akhbaartii dadkii hore la soo arooriyey, in hada ilaa asaatiiru alawaliina awaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waa akhbaartii umamkii hore la soo kulmiyey. Waxay isku dayeen inta ay suuro bedeli karaan oo tashwiihin karaan inay suuro bedelaan. Kadibna waa kuwii markii dambe tahdiid iyo inay dilaan, waa kuwii nabigu ku sameeyey sala allahu alayh waali wasalam. Laakiin wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa ballan u qaaday ilahay inuu dadka, inuu nabiga Ilahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa inuu xifdinayo, dadka ilaalinayo. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa dadka ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Suntu khatarta inaad garanaysaan. Qisadan waxaa ku sugan mucjiso. Mucjisada waxay kaga suganta hilibkii baa hadlay. Laa tatacajabuu, nabiga dhagax baa la hadlay sala allahu alay wasalam. Innii la acrif, dhagax baan aqaan buu yidhi, Maka ku yaala Madiina, oo nabiga subax walba salaami jiray sala allahu alay wasalam. Darbigii uu ku khudbaynayey iyo qorigii uu ku khudbaynayey baa oohin isla sii daayey. Intaan nabiga mimbarka loo samaynin sala allahu alay wasalam, wuxuu ku khudbayn jiray qori weyn. Qoriga inuu nabigu fuulo oo ku khudbeeyo, qoriga sharaf bay u ahayd. Xali khayru khalqillaahi baa saaran, sharaf bay u ahayd. Laakiin wiilkii reer Bani Najaar markuu mimbarkii nabiga sameeyey sala allahu alay wasalam, qorigii oo meesha laga qaadin iyo dogobkii iyo qoriyo maart ayuu nabigu mimbarka fuulay. Markaasuu markuu sa u fuulay ayuu oohin isla rogay qorigii. Saxaabada dhan baa maqashay masaajidka jooga ilaa nabigu soo dego oo markaa gacantiisa uu saaro oo qorigii oohinta u yareeyo, sidii ilmo yaroo qaaq yidhi, siduu marka uu oohintu kasii degayso, siduu oohinta u dhaho kale.
Badan tahay. Neef geela nabiga la hadlay sala alay slam xidhan ayuu nabigu saa u fiiriyey. Mar alla markuu nabiga arko in lay sii daaya rtigi. War rtiga yaa leh? Nin reer ansaareed yidhi, anigaa leh. Ritiga wuu iga kaa dacwooday buu yidhi, wuxuuna iga kaa dacwooday intaad raratay oo intuu dhalinyarada ahaa ee xoogga ahaa nacfigiisii markaad dhamaysatay yaa waxaad usoo xidhatay hadda inaad qalato haddana. Mujida riti baa la hadlay nabi sala alla alay slam, oo dhagax baa la hadlay nabi sala alla alay slam, oo qori baa la hadlay nabi sal ly slam, oo hilib baa la hadlay. Waa mucjiza min mucjizaatihi calayhi asalaatu wassalaam. Wa fi hadihi sana ahdat yahuudiyatun shaatan masliya masmuuma ila rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, faakhada luqmatan faakhbarathu shaatu biannaha masmuuma. Huna in sha allahu tacaala, maadaama baabka aad u dheeryahay, halkaasaan maanta ku lug xidhana insha allahu. Wajazakum allah khayran wbaarak allahu fiikum. Wax su-aal haddii jira insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Bismi illah.
Yasir. Kaamirada.